Ee aan qof kastoo iska socda, kuwa hadda musharaxiinta xataa, kuwa oo dee mental bara badan qabaa ka mid ah xataa, oo maskaxda aysan u fadhin, dadka noocaas oo kaleeta ah oo raba inay berri meeshaan xil ka qabtaan, maskaxiyanna aan u fadhin, runtii waa wax aad u dhib badan waay. Haddana rabo inuu intuu soo istaago yidhaahdo, "Waxaan rabaa inaan ummad hogaamiyo." Qaarkood waxaaba laga sheegaya islaamnimadooda inaysan caadi ahayn. Khawaarijna waxaan rabnaa inaan la dagaalno. Waxaan rabnaa marka dadka noocaas ah in lagu cabiro, miqyaas looga dhigo dadka deegaankani joogaahi maxay u qabteen dagaalka maanta jira, maxay kaalin ka qaateen, qarash ma ku bixiyeen, anfac ma ku bixiyeen, dhiiggooda ma u hureen. Kuwaas marka waxaan farriin u farayaa dadka aad wasiirada u tihiin ama aad xildhibaanada u tihiin, u imaado, horkaca oo cadowga la aada oo boorka la seexda oo dhibaatada la qaybsada. Ilaahay subxaana wa tacaala birri wuu inku weydiinayaa, sababtoo Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: dadkan xildhibaanaa ka tahay, mushaaraad ku qaadataa xildhibaanada, wasiiraad tahay, xildhibaan macnaa wasiirnimada mushaaraad ku qaadataa, maxaad ku qabatay? Ma waxaad ku qabatay inaad soo istaagto xafladaha? Ma waxaad ku qabatay inaad mataqaanaa qof mas'uul ah mooshin iyo lacag uga raadsato? Ma waxaad ku qabatay inaad ku qaramaydo oo aad qaranka ugu shaqaydo oo aad bannaanka u soo baxdo? Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo ciidanka iyo saraakiisha iyo ummaddan shacabka ah wada socota dhiiro geliyo, horkaca. Saxbi wasalim. Guddoomiyaha deegaanka Ceel Dheere, culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca ee deegaankana Ceel Dheere iyo Sheekh Cabdiweli oo Dhuusamareeb uga yimid xafladdan darteeda, odayaasha deegaanka, dhallinyarada, haweenka, bahda saxaafadda, guddoomiyaha dhallinyarada, saraakiisha ciidanka qalabkiisa dhammaantood, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii maantay waxay noo tahay maalin farxadeed, maalin weyn, maalin qurux badan. Waa maalin dhallinyaradii iyo hooyooyinkii iyo odayaashii iyo culummadii iyo ciidankii deegaanka dhammaantood ay isgarab haystaan, wada socdaan, una diyaarsan yihiin inay ka sifeeyaan, iskana moosaan, kana hortagaan wuxuushta xunxunka ah ee khawaarijta. Waa dadkii lagu yaqaanay deegaankan iyo dadka lamidka ah la dagaalanka khawaarijta, ka hortagga khawaarijta iyo ciribgoyntoodaba. Runtii waxay tahay dhambaal ama fariin cajiib ah midda maanta meeshan ka soo baxday. Waxaan dhihi karaa waa fariintii labaad markii laga soo tago dadka hadda halgan ka wada deegaanka Bacaadweyn oo ka tegey deegaamada ka hooseeya ilaa Wisil iyo deegaamada hoos yimaada oo dhan ka tegey, ayagoo nuucan u wada socda, maantana khawaarijtii sii marsiinaya, ayagoo kaashanaya ciidanka qalabka siday qaybihiisa kala duwan, uuna hogaaminayo taliyihii ciidanka lugta Soomaaliyeed, dhowaanna uu ku biiray madaxweynihii Galmudug. Guulo waaweynna ay ka soo hooyeen. Guulahaasna waxaa sabab u ahaa dadka deegaanka oo garab siiyey ciidanka. Tiiyo labaadna waa midda maanta meesha aan taagannahay. Ciidanka halkan jooga qaybada kala duwan oo booliska iyo milatariga ah, garabka koowaad cidda ay ka heleen kalsoonida ay ka heleen, wada shaqaynta ay ka heleen, cadowga khawaarijtuna ay u suurogeli weyday inuu ku soo dhowaado, waa dadka deegaankan Ceeldheere. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin dhammaantiin, Allah idin karaameeyo, deegaankiinnana waa difaacateen, waxa aad tihiinna ummadda waa tusteen. Waxaan filaynaa tii labaad waa joognaa, ta saddexaadna inaan gaari doonno oo qolo kale ayaduna ay ku daya doonto haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabaa marka, maadaama sheikhii iyo dadkii iga horreeyay dhammaantood ay ka hadleen qodobadii ugu muhiimsanaa, Aniga inaan ka dhigo fariimo aan u diraayo qaybaha soo socda haddii Ilaha yidhaah. Tan ugu horreyda waxaan leeyahay dadka deegaanka, waad ku mahadsantihiinoo maanta waxaad aragtaan ciidanka deegaanka oo qoryahoodii sita, qalabkoodii wata, una diyaarsan inay la dagaalamaan khawaarijta. Waa ciidan ka mid ah ciidanka daraawiishta Galmudug oo deegaankan Ceel Dheer ou yeeshay. Runtii aadaan ugu faraxsannahay. Marka fariintaan u diraa waxay tahay in halkeeda laga sii labalaabo, dibna aan loo laaban. Tan kale, dadka mas-uuliyiinta ah oo degmooyinka ku magacaaban, sida dee kuwa hadda aan joogno iyo kuwa lamidkaaba, waxaad ogaataan isla deegaanka adinka lainii magacaabay, khawaarijtiina waxay u soo magacaabatay guddoomiyaal kale. Marka loolanku wuxuu ka dhexeeyaa adoo guddoomiye ah oo Galmudug ay ku xir saaratay deegaamadan iyo khawaarijtii oo ayakuna u soo magacaabay guddoomiyaal kaleeto. Adaa marka waxaa lagaa rabaa inaad deegaankaada, dadkaada hor kacdid, ciidankaada garab ka dhigatid, iskana difaacdid khawaarijta lagugu soo dul magacaabay. Haddii inta aadna samay karinin, waxna aadna ka qaba karinin, dee dowladda Galmudug waxaan dhihi lahaa dad dadka iska dhiciya oo hubkooda qaata, qofkii la magacaabaana in lagu macnaha micyaarka looga dhigo meesha lagu qiyaasayo qofkan waxtarkiisa iyo waxa uu tari karo, waxa uu qaban karo. Laakiin in inta la magacaabo shaksi ama guddoomiye loo magacaabo ama wax kale loo magacaabo uusan awoodi karin inuu ciidankii dhex yimaado, inuu ciidankii la shaqeeyo, laakiin uu ku eg yahay laamiga inuu socdo, xaafiiska inuu ku jiro keliya inuu ku eg yahay, ma ahan mas-uuliyad. Waan la xisaabtamaynaa, sababtoo ah deegaankii annagaa ka shaqaynayna waa gara karnaa markaa cidda saxda ah oo ciidanka garab siinaysa oo daba taagan iyo kuwa u soo shaqo tegay keli ah inay jeebkooda buuxiyaan. Waa ku mahadsan yahay, waana ku mahadsantihiin deegaankana Ceel Dheer oo guddoomiyihiinu kugu horreeyo nidaamkan quruxda badan oo aad maanta samaydeen, horena aad u soo samaydeen. Tan kale waxaan u diraa dee deegaankan Galmudug wuxuu leeyahay wasiirro, xildhibaanno iyo mas-uuliyiin fara badan. Waxaan arkaynay dagaalka hadda ka socda aaggaa kore ee Bacadweyn ka xaggeeya, waxaa hoggaaminaya waa xildhibaanno, sanatarro iyo wasiirro oo ay ka mid yihiin Sanatar Cabdi Qeybdiid iyo Wasiir Fiqi iyo mas-uuliyiin fara badan ay ka mid yihiin, uu ka mid yahay mataqaanaa muxuu ahaa Jenaraal Saadiq John ka mid yahay iyo madaxweynihii dhan oo Galmudug oo meeshii joogo. Waxaa isweydiin mudan deegaankan dheer oo cadowgu hadda uu ku tixan yahay oo ballaaran, meeyey dadkoodii, meeyey xildhibaanadoodii, meeyey wasiiradoodii, meeyey dadkii mas-uuliyiinta ahaa? Lama arko. Senatar Cabdi Qeybdiid waxaan u malaynaa dee sanatarna waa yahay, oday da'na waa yahay, qori aaka iyo boolshuu sitaa, wuxuu joogaa Bacadweyn meel ka xaggayda. Dadkii dadkaa lamidka ahaa waxaa la rabaa inay sidaasoo kale ay u soo baxaan oo ciidanka hor kacaan, hadday xildhibaan yihiin, hadday wasiir yihiin. Maalin kasta waxaa meelahan laamiga mara kuwo xildhibaanaa iyo kuwo wasiirro ah. Iska dhaaf inay wax qabtaan, xataa ma awoodaan inay soo degaan ciidanka. Haddii jagboontiga ama meesha lagu baarayo wax yar la yidhahdo war aan xaqiijinno, wuxuu ka soo dhacaa gaariga daaqadiisa asagoo oo macnaa miirla. Sidee la ii celi karaa keliya? War qaraxaan kaa celinaa, dhagaxaasoo kalaan ahay, difaacaan kuu ahay, horaan kuu joogaa, war wax yar sug meesha aan kaa xaqiijiyo laguma karo.
Kuwaas marka waxaan fariin u farayaa dadka aad wasiirada u tihiin ama aad xildhibaanada u tihiin, u imaado horkaca oo cadowga la aada oo boorka la seexda oo dhibaatada la qaybsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala birri wuu inku weydiinayaa, sababtoo Nabiga sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih," oo kama qaal sal allahu alayh wasalam. Dhammaantiin waxaad tihiin raaciyaal, qof kastana wixii la raaciyaa la weydiinayaa. Dadkan xildhibaanaa ka tahay, mushaaraad ku qaadataa xildhibaanada, wasiiraad tahay, xildhibaan macnaa wasiirnimada mushaaraad ku qaadataa. Maxaad ku qabatay? Ma waxaad ku qabatay inaad soo istaagto xafladaha? Ma waxaad ku qabatay inaad mataqaanaa qof mas'uul ah mooshin iyo lacag uga raadsato? Ma waxaad ku qabatay inaad ku qaramaydo oo aad qaranka ugu shaqaydo oo aad bannaanka u soo baxdo? Waxaan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo ciidanka iyo saraakiisha iyo ummaddan shacabka ah wada socota dhiiro geliyo, horkaca. Tan kale on u diraa waxay tahay kuwa hadda raba xilka raba oo ama musharaxiinta nuuci raba ha noqdaan. Waxaan dhihi lahaa, hadda annaga Galmudug aan joognaa, jiiddaana dagaalka ugu jirnaa. Waxaan ka codsan lahaa madaxweynaha Galmudug iyo ku-xigeenkiisaba iyo guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo dhammaan ergooyinkaba, dadka musharaxiinta ah ee hadda xilka raba in lagu qiimeeyo maxaad qabatay khawaariijta meeshaan dhooban dagaalkii lagu haayey qayb ma ka ahayd, qarash ma ku dhiibtay, naftaada ma ku dhiibtay? Ee aan qof kastoo iska socda, kuwa hadda musharaxiinta xataa kuwa oo dee mental bara badan qabaa ka mid ah xataa oo maskaxda aysan u fadhin, dadka noocaas oo kaleeta ah oo raba inay berri meeshaan xil ka qabtaan maskaxiyanna aan u fadhin, runtii waa wax aad u dhib badan waay. Haddana rabo inuu soo istaago yidhaahdo waxaan rabaa inaan ummad hogaamiyo. Qaarkood waxaaba laga sheegaya islaamnimadooda inaysan caadi ahayn. Khawaarijna waxaan rabnaa inaan la dagaalno. Waxaan rabnaa marka dadka noocaas ah in lagu cabiro, miqyaas looga dhigo dadka deegaankani joogaahi maxay u qabteen dagaalka maanta jira, maxay kaalin ka qaateen, qarash ma ku bixiyeen, anfac ma ku bixiyeen, dhiiggooda ma u hureen. Markaas ka bacdi nin kasta deegaankii laga soo dooraayo oo cadowga ka xoreeyo, markaas in la yidhaahdo alla leeyahay hebel ninka la yidhaahdo ama gabdha, macnaha gabadha heble la yidhaahdo, waxaanay qabatay, intaanay soo kordhiday, wayna mudantaha. Guud ahaan marka waxaan ku soo khatimayaa fariin aan u diraayo culus oo digniin ah dadka la shaqeeya Shabaabka, dadka aadaya. Waxaan ognahay dad ka baxa deegaamada Galmudug ee Shabaab aada, ee inta halkan laga wado Ceelbuur iyo meel ka xageeye la geeyo, waxa ay ugu magacaabaan siminaar ama dowre u soo sameeya, la soo matooriyo, bambadii iyo balaayadii lagu soo xiro, asagoo ku dhahaya waxaan ahay oday ama gabar ama dhallinyaro ayuu soo laabanaya. Dadkaas maanta laga bilaabo waxaan cod dheer ku sheegayaa, qofkii lagu helo inuu Shabaab aaday ama gaarigii lagu helo inuu Shabaab aaday oo inta deegaankan wax ka qaaday Shabaab oo u tegey, wuxuu noole mid yahay Shabaab. Qofkii soo doono qofkaas markaan qabannana wuxuu noole mid yahay Shabaab. Waxaa noola mid ah dadka Shabaabka la xidhiira, dadka u tashkiiliya oo aan hayno. Hadda xilligan waxaan ognahay deegaamada kuwa ka tegey oo Shabaab aaday oo hadda ku maqan oo magacyadooda aan hayno. Hadday maqli doonaan waxaan leeyahay, waxaa iniin roon meesha aad joogtiin inaadna ku soo laaban, halkiina aad joogtaan. Wallaahi inaanan aqbalaynin in khawaarijuna disho haddana ay nala joogaan, kuwiina dilay nala joogaan aanan aqbalaynin. Miyaa aqbalaysiin? Ma aqbalayno. Adugu ama oday soo wado ama xildhibaan soo wado ama wasiir soo wado ama balaayo akhri, wallahana kaa yeelin haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan leeyahay midda kale, culummada oo Sheekh Cabdiweli iyo Sheekh Xuseen iyo raggan culummada nagala joogaan, Ilaahay inta ka baqdaan dadka xaqa u sheega oo masaajidyada Iyo bannaan iyo meelaha mataqaanaa miidaanyada la iskugu yimaado, ummadda u sheega khawaarijtan waxa ay yihiin. Masaajidyada dadka ha laga wacdiyo, masaajidyada ha laga sheego nimankaani khawaarijta dhibaatada ay leeyihiin. Markaasaa annaguna waxaan ogaa doonaa, haddaan shacabku ogaa doonaa, mas-uuliyiintuna ogaa doonaan culimmada saxda ah ee nimankan ka digaaya khawaarijta ah iyo kuwa ayaka la shaqaynaya laakiin shaarka culummada wata. Markaasay kala bixi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Dadaa la qarxinaya, dadaa la dilaa, masaajidkiina waxba laga sheegi maa. Waxaan ka dhegaystay nin la yidhaahdo guddoomiyaha qalalaha siiye, guddoomiyaha Galmudug dhinaca maxaa Puntland dhinaca Gaalkacyo, ninka la yidhaahdo Sanyare mu ahaa, Xasan Yare. Wuxuu yidhi masaajid iigu dhow nin baa la qarxiyey guddoomiye ah. Jimcihii aan waxaan isu yidhi maanta masaajidka waxaa looga hadli doonaa ninkii qarxiyey guddoomiyihii. Waxaa laga hadlayo tarbiyatul awlaad, awlaadda sida loo hagaajiyo. Fiir, Ilaah baan kugu dhaashay, dhiig baa la galay, muslimiintiyaa la laayey, masaajidkaa lagu hor dilay, masaajidkiina waxaa looga hadlayaa howlo kaleeto. Waxaan ka codsaynaa marka culamo alla, xilli kasta likulli makaanin lahu maqaal,